Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gaadiid dagaal ugu deeqday ciidamada isku dhafka ah ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubba. Waxaa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray weriye Cabdicasiis Garyaqaan.
Gaadiidkan dagaal oo ka kooban 17 gaadiid ah ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Jubbaland. Shir gaara oo qaatay muddo saacado ah oo ay ku wada yeesheen gudaha eeraboodka magaalada Kismaayo mas'uuliyiin ka kala socota dowladda Maraykanka, AMISOM, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa waxaa ugu horreyntii saxaafadda la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo tilmaamay in gaadiidkan dagaal uu ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ku soo noqdo magaalo madaxda Jubbaland, Kismaayo, annagoo maanta u nimidnay howlihii anigoo ah guddoomiyaha guddiga isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, inaanu munaasabadan oo ah mahadcelin iyo wareejin ugu horreeyey ee laga suuro geliyey Jubbada Hoose oo ah ciidan integrated oo ka kooban dhammaan dadka degdegmooyinka Jubbada gobolka Jubbada Hoose. Waxaa burburiyeyna waa midowga Soomaaliya. Caawimadana la caawinayaana waxaana laga rabaa, waxaa laga soo qaaday dad ina la mid ah, cashuurtooda ayaa lagu soo galay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu xafidno, inaynu ku fara adeegno, inaynu cadowga iskaga celinno. Saas darteed taliyaha Muxudiin iyo ku-xigeenkiisu dhinacayga taagan waxaan kula dardaarmayaa inay ku gacan adeegaan oo ay ilaaliyaan oo xil gaara iska saaraan. Iyo inagu aan cadow noqonay, cid ajanabiina ku jirin, Soomaali isku tashay, ciidankeenu difaacayo, nabad iyo horumar inagoo ka sheekeynayna baabuurtan qaaliga nagu ah.
Dhanka kale waxaa isna uga mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya gaadiidkan dagaal oo ay u soo dhiibtay qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Jubbaland Jenaraal Muxiidiin Cabdiraxmaan Sayidka.
Maanta oo taariikhdu tahay 1dii Oktoobar waxaan la wareegnay 17 baabuur oo macaawin oo ka timid dowladda Maraykanka oo nagu wareejiyeen wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirkeeda wakiil ka yahay, oo uga mahad celinaynaa haddaan nahay taliska qaybta labaad saldhigga 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa wareejinta aad nagu wareejiseen baabuurtan, annagana waxaan qaadanaynaa mas'uuliyaddeeda.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.